Guardiola walle mar kaloo wadnaha gooyay inta filaysay Guardiola inuu bixi doono. Sanad heshiis kordhin ayuu u sameeyey kooxdan Manchester City. Pep Guardiola wuu sii joogi doonaa City oo Guardiola sii joogana cabsida oo kusii badatay waaye mucaaradkii sugayay in Guardiola uu bixi doono. Ninkan hal sano heshiisoo u kordhiyey kooxda Manchester City, ilaa iyo 2026-da ayuu joogi doonaa kooxda Manchester City. Aniga horta foos ahaan ma qabin Guardiola xaaladan inuu ugu tegi karo kooxdiisa, maxaa yeelay sanadkan City dad badanaa shaki kaga galay horyaalka Premier League. Inkastoo horyaalka 1 iyo 2 aysan joogin, haddana City mar kasta ay ku jirto kaalinta koowaad oo ah kooxda mar kasta loo saadaalinayo inay qaadan karto. Haddana sanadkan dulduleelo waaweynaa soo baxay Guardiola iyo kooxdiisa ee sanadkan xaaladda ku xun tahay. Afar kulan xiriir ma dhicin intoo tababaro ahaa Guardiola in la garaaco. Taasaa aragnay, qof kasta shakiyaa galay. Waxaa la isdhahay Guardiola xaaladaha markay ku xumaadaan kooxdoo joogo wuu ka tagaa, xaaladan ama ugu tegi doonaa sanadkan oo soo heshiis cusub saxiixi doonin. Dad badanaa sugaya Guardiola waa baxa, laakiin waa joogaa Guardiola. Wadna qabad ayay ku noqotay dadkii filayay Guardiola inuu bixi doono. Guardiola waa tababaraha sanadihii ugu dambeeyay horyaalka Premier League xoog iskaga haystay iyo dunidan aynu saarannahay. Kooxdan Manchester City le xaaladeeda bedelay, u bedelay koox guuleed iyo koox koob. Muddada uu joogay ninkan City dheeldheel ma ahan. Lix horyaal, magaca Champions League waa magaca nimankan Carabta ay raadinayeen muddo, qarashaadka badan ay u gelinayeen aa gacanta loo geliyey. Koobka kooxaha, war wax walba oo Yurub ayuu u qaaday koobka tiimka. Sidoo kale kooxdan wuxuu ka dhigay koox awood badan aan la joojin karin. 4 sano xiriirna horyaalka Premier League kooxaha waaweyn oo indhahooda shanta ahna oo ku hor qaaday. Marka Guardiola waa awoodda keliya Premier League sanadihii ugu dambeeyay aan daawanaynin. Horta waa baxaa, dad badanaa ku farxi lahaa, xataa anifoos ahaan waa baxaa Guardiola doo dhihi lahaa kastoo leera ay mari leed. Guardiola intuu joogo Manchester City niman dhaqaale haystaan ayuu haystaa. Sidoo kalena tababaro guuleedna waa yahay, tababaro ataatikadiisa aan la fahmaynin waa yahay. Ninkan horta intuu City joogo xaalad deganaansho ah ma jiri doonto, maxaa yeelay mar walba cabsidiisa ayuu wataa. Guardiola heshiiska cusub oo saxiixay, waxaa lagu leeyahay heshiis cusub markuu saxiixo waxbuu meel ku og yahay. Waraa 2020-kii heshiisoo saxiixay, horyaaloo qaaday. Sidoo kale 2022 waa taa shanta koob sanadkoo qaadayo, waa dhabalka Manchester saddexleedii oo ka jibinaya rikoor. Waxaan ku dhahay sanadkaas markuu sidaas u saxiixay shan ayuu qaaday seasonkaas, shan horyaa, shan kooboo u qaaday koobka ee kooxda Manchester City. Marka ninkan markuu heshiis saxiixaa lagu leeyahay xaaladoo meel ku og yahay, waxbaa loo ballanqaa. Ninkan lacagaa garbihiisa taagan, xidigo fiifiican oo haystaa, tababaro fiican waa yahay. Kooxdan waxa waaye waayaheedii guulahay ku jirtaa. Midda kalena Guardiola waktigii ugu adkaa ayuu geli doonaa, kulamada ugu adag ayuu geli doonaa, maxaa yeelay big game-aa kusoo wajahan horyaalka. Hadda fiiri kulamada hadda markuu soo laabto, laba kulana iskugu xigto oo aad u adag, Tottenham oo aad u dhib badan oo City markay aragto weeraxdo, Champions League oo ciyaara. Haddana waxaa ugu xigta kooxda horyaalka isku hayaan ee Liverpool ayuu haddana la ciyaari doonaa. Sidoo kale Nottingham Forest oo sanadkan laga yaaban yahay iidana kaalmaha hore ku jirta ayuu la ciyaaraya. Crystal Palace oo la ciyaaraya, Manchester ugu jirto. Kulamo adag oo toddoba gaarayo mise lix gaarayo ayaa iskugu xigaan. Kulamadan hadduu ka baxsado Guardiola, weli wuxuu u taagan yahay tartanka Premier League. Hal Rodri oo keliya hadda ka maqan, xidigihiisa dhammaan way usoo laabteen. Markaa eegtid garbihiisa way usoo laabteen. Savinho Brazil wuu ciyaarayay. Sidoo kale ninkii Grealish ahaa wuu nastay, wuu soo laabtay. Ninkii Doku ahaa qaranka loogama wicin, wuu nastay, wuu soo laabtay. De Bruyne qaranka loogama wicin, wuu nastay, wuu soo laabtay. Sidoo kale tiimka xidigaheeda ugu fiicnaa dhan way soo laabteen. Afartii ciyaaray hadda lasoo dhaafay xidigo badanaa ka maqnaayeen oo garbaha ay ka mid yihiin.
De Bruyne oo ka maqan yahay. Marka hadda jabi degan oo geli doonaa Guardiola. Meel laamiya degana, asxaabteeda, haddii dhaqaaqa buuq oo idinku bato. Fiiri, hadda xidigihiisa dhammaan oo wada helay, hal Rodri oo keliya ka maqan. Rodrina muddo ma heli doono ninkan, ilaa seasonka ma heli doono. Marka Rodri la-aantii maxaa samayn karaa? Waa su-aal weli taagan waaye. Su-aashan jawaabteeda waxaa la heli doonaa dhammaadka seasonka. Guardiola meesha uu ku dhammaysto, hadduu horyaal qaado, hadduu koob FA Cup qaado, hadduu Champions League qaado, hadduu wax un qaado, waa la arki doonaa Rodri la-aantii mise kooxdan Rodriyaa wadi jiray. Waa su-aal dhammaadka la heli doono waay su-aasha jawaabteeda. Marka laakiin hadda xidigiisa usoo wada laabteen, kulamada adag ee kusoo wajahanna team shub asigoo haysto ayuu wajihi doonaa. Marka kulanka Sabtidana Rodri ayaa soo bandhigi doona Ballon d'Or kooxda Manchester City, maadaama xidiga adduunka ugu wanaagsan maanta City oo ka tirsan yahay. Inkastoo dhaawac oo kaga maqan yahay, haddana garoonka Al Itixaad ayaa lagu soo bandhigi doonaa, taasoo farxad gooni ay u tahay kooxda Manchester City taageerayaashooda. Maxaa yeelay adduunkan maanta inta koob ee loo tartamo, inta bilado loo tartamo, kooxdan way ku guuleysatay sanadaha yar ee Guardiola oo tababaraha oo u yahay kooxda Manchester United. Markasta horta Manchester United ayaa ka ah kooxda ugu taariikhda weyn magaalada Manchester. Haddana markaa eegtid Ballon d'Or Manchester ugu dambeysay in la keeno Ingiriiska. Haddana maanta Manchester City ayaa rikoorkaas bareejeysay. Rodri ayaa keenay Champions League. Manchester oo keliya magaalada Manchester ka haysatay, City way keentay. Horyaalkii saddexlee isku xigto Manchester ugu horeysay, City waa keentay. Double in la qaado, saddex koob waaweyn in la qaado, Manchesteraa keentay, City way bareejeysay. Marka Guardiola wax walba ayuu kooxdan u qabtay, wax walba ayuu kooxdan u qabtay. Ninkan Guardiola waa tababaraha ugu wanaagsan marka aa eegtid adduunkan aynu saaranahay. Laakiin magaca Premier League tababaraha ugu wanaagsan soo maray markii la dhaho, meesha waxa waaye nin baa haysta rikoorkaas aan lagala wareegi karin, ma fahanteen? Marka Guardiola wuu sii joogi doonaa. Dadkii filayay inuu bixi doono oo farxadda ka muujiyay arrintaas, waxa waaye wadnoo istaajiyey. Odaygaan mala fahmi karo. Odaygaan City ma ka tegi doono. War City dhaqaalo ku haystaa, sidoo kale Premier Leaguean oo iska bartay kooxahan oo hadda oo asan koox maanta City la tartami karta intay joogtaa? 4 sana hortooda lagu qaadooya. 6dii sana ee lasoo dhaafay hal koob oo keliya laga soo dhexgalay oo Liverpool coronavirus ay ku qaaday. Inta kale City iska daldalanayso. Marka heer City, guusha ugu weyneed aad hesheen sanadkan Guardiola oo idiin sii jooga waaye. Hambalyaa idin leeyahay. Videoga xaqiisa siya, like-ta saara, share gareeya, aragtidiina ka dhiibta.